Bedelay.
Haddii wiilal u dhashaan, dhaqanka waxaynu ku haynaa in rasaas loo rido, sax? Rasaas loo rido. Markay gabadha dhalato maxaan dhahnaa?
Maya.
Maxaan dhahnaa gabadha markay dhalato? Oh, ayadaa is dhashay, haye. Ayadaa is dhali jirtay.
Dhaqan jaahili baan u aqaanaa aniga. Waa kii Ilaahay naga wacyigelinayay.
Ha, laakiin hadduu jiraa 2025.
Ma sax ba?
Khalad weeyaan.
Hadda waxaad u taageeraysid.
No, ma taageer. No, waad idin
Adigu personally, may, waxaan rabaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Su-aasha intaad i weydiinaan ka jawaaba, taada i weydiin waan ka ogolahay.
Waa ku weydiiyey, maa jawaabin weli.
Dee maad weydiin dee.
Maa jawaabin. Daraasad iska dhaaf.
Daraasad maaha.
Daraasad inaad samayn waa ogahay oo aadan 1000 qof iyo 2000 qof ku samayne. Waxaan ku dhahay adiga qoys ahaan, I don't need a research. Sababta researchga aad hayso waan garanaya, adaa qiyaasaya. Haddaad dad weydiisan, 20 qof aa weydiisay. So adigu sidee u aragtaa gabar iyo wiil inay ku kala dhashaan? Ma jeclaan lahayd inaysan gabarba kuu dhalanin? Period. Casru jaahiligii iyo research Xamar lagu sameeyey waa ka baxaynaa. Aniga adiga sheekasanan.
Waan ka jawaabaya, laakiin research mahatan Xamar lagu sameeyey. Isbitaalada waxay joojiyeen in ay fiilgareeyaan ama ay yani gabadhii ultrasoundka marka la saaro ay sheegaan waxa caloosheeda ku jira. Markaan weydiiyey maxaa dhacay dhakhaatiirtan ku yiri, waxay yidhaahdeen gabdho badan baa waxaa lagu furay on the spot just because gabar bay dhali doontaa. Saas darteed baa markaa arrintaas Soomaaliya usoo qaatay. Maaha aniga research ma samayn.
Okay. Haye, adiga su-aasha adiga aan ku weydiiyey.
Daraasadna ma samayn. Su-aasha si kale iigu dhig. Si kale iigu dhig.
Waxaan ku dhahay qoys ahaan marka hadda lagaba yimaado su-aasha maamooyinka aad weydiisaan baan ku weydiinaya. Waxaa hadda adiga lagu yiraahday yani adigu hadda ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan? Su-aal ah, adigu qoys ahaan ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan ama aanan gabar aadan dhalin?
Okay.
Mase kuu joogaan maadaama aad xilli hore reer samaysay?
Dabcan haa.
Gabdho waa kuu joogaan?
Way joogaan, yeah.
Aabbo waa tahay.
Yeah.
Marka ma ka xumaatay inay dhasheen?
May.
Hee.
May. Runtii kama xumaan.
Sidee u aragtaa inaan gabdho ku dhasheen?
Ma kuu dhasheenoo ma haysataa iyo su-aasha ah, Ma jeclaan lahayd inay kuu dhashaan?
Ma jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaad si waadixa u kala qaado. Of course, markay kuu dhashaan.
Wayba dhasheen, waa ku sabraysaa.
Nad waa ku sabraysaa. Waa ku sabraysaa, that means waa yasaysaa, waad ka shukrinaysaa. It's a step closer to Jannah weeyaan. Gabadha inaad gabar ay kuu dhalato waa more closer to in aad successful noqotid oo aad ayada Ilaahay dartii, ayada darteed uu Ilaahay kugu sameeyo wax badan oo wanaaga. Marka yes, aniga waan haystaa wax badan oo wanaaga Ilaahay uu igugu sameeyey.
Gabdhaha kuu jooga, maasha Allah.
Yes.
Hal baa mise labo?
Toddobaa la tilmaamaa, laakiin tirada ma sheegayo. Dadka qaar baa toddoba yiraahda. Laakiin hadda ma doonaya inaan tiradooda sheego. Laakiin waxaan aqaanaa in ay yihiin gabdha ahludiina aad u qurux badan.
Gabdhahaagu?
Gabdhahayga ahaa. Yani 99, 98% ciyaalka qurbaha qur-aan ku dhameeya, yani kuwooda ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya inay ku jiraan xaafidu quraan yihiin at the age of 9 years, yes. Age of 9, yani even not 10. I do love my gabdhahayga, yes, I do. They're very beautiful ones.
Waad jeceshahay? Ayaga wiilasha kuwa jeceshahay?
Yes, dabcan gabdhahaygaan jecelahay.
Gabdhahaagaa jeceshahay?
Carruurtayda kalama jeceli, laakiin haddii la yidhaahdo maanta mid ayaad qaadanaysaa dusha saaranaysaa.
So waa dhaqan.
Dooda ninkan waxaa weeye lagu furay ee weliba gelisay in xitaa buuqii iyo qayladii uu waday marka dambe intuu isdejiyo ee weliba uu tartiibiyey sheekadiisii, oo weliba markii dambe xitaa isaga familkiisii reerkiisa markii lagu celiyey, ilan charity begins at home weeyaane, asaga bahasha ay xaggiisa yani la yidhi ma jeclaan lahayd sida casri jaahiligii ay Soomaalida samayn jireen in gabadhu markay dhalato in la yidhaahdo ayadaa isdhashay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay ragga qaar ka xumaan jireen, ay yani waagii casri jaahiliga xitaa markii Nabiga Maxamed sal slam waxyaalihii ula dagaalamay kamid ahayd gabdhaha xuquuqdooda in la dafiri jiray, gabdhaha in yani markay xitaa dhashaan la duugi jiray, gabdhaha la dhihi jiray hebel gabar baa u dhalatay. Oo weliba xitaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu yani mararka qaar uu dhihi jiray marna waan qoslaa, marna waan farxaa. Markii la weydiinay waxa weye Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu ku sheegay, uu yidhi waxaan u qoslaa, wuxuu yidhi casri jaahiligii iyo waxyaabihii aan ka soo gudbay ee weliba yani Nabi Maxamed sal alay wasalam uu yani sabab uu ahaa in aan kasoo tallaabsado meesha ayada ayaan ku qoslaa buu yidhi. Marna wuxuu yidhi waan muxuu ahay waan ooyaa, waxaan la ooyaa gabadhayda Oo waxaa weeye aan godkii aan ku duugi lahaa aan qodayo oo weliba aan u faagfaagayo ayaa carrada markay meelaha garkaygii iga dhacdo yeesaa iga tirtiri jirtuu yiri. Yani waxaa weeye waa naxariista hablaha Ilaahay subxaana watacaala u geliyey iyo xaqooda say u dafiri jireen casri jaahiligii aabbooyinka waqtiga ayada jiray. Wiilkan marka dhallinyarada, ninkan kolley aniga dhalinyaro ila yahay, markii su-aasha asaga lagu celiyey ee weliba wax laga weydiiyey isaga ilmaha u dhalay inuu yacni maanta gabadhiisa uusan ku faraxsanayn iyo reerkiisa inuusan u arkin gabadhiisa inaysan muhiim ka ahayn, muxuu haddaba sheekadii yani waxa way la noqotay? Sheekadii oo dhan baa la xumaatay. Sheekadii oo dhan baa waxay la noqotay inuu intuu iska aamuso uu yidhaahdo: "Maya, ani ha igu soo celinin, gabdhahayga waan jeclahay, gabdhahayga adduunka iyagan waxaa weeye maanta aan ugu jeclahay, mana rabo gabdhahayga in yacni waxaa weeye kolley dabcan suu asaga hadalka ka dhigayo in gabdhahayga maanta la yidhaahdo gabdhahaaga ma jeceshahay, in su-aal xitaa laiga weydiiyo." Marka isku soo wada duubo, doodan horta way dheereed oo weliba yani waxay xitaa ilaa xitaa ay gaartay ninkaas hadda la wareysanayo in xitaa uu yidhi mar wax laga weydiiyo la yidhi: "Haddii maanta haweeney ay dhacdo inay gacan kuu qaado, miska caabinaysaa oo miska celinaysaa?" Muxuu ku jawaab mataqaanaa muuqaalka isaga ah? Wuxuu yidhi: "Yes, waa iska celinaya. Hadday gacan ii qaado, gacan baan u qaadaya. Haddii waxaa weeye ay maanta igu samayso wax aanan raalli ka ahayn, anigana waxaa weeye waxay ayada raalli ka ahayn ayaan ku samaynaya." Oo macnaheedu ay tahay hadday gacanu ii qaado, anigana gacan baan u qaadaya. Hadday waxa weye candhuuf igu tufto, candhuuf baan ku tufaya. Hadday waxa weye erey xun idhaahdo, erey xun baan dhahaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithlu, asagoo daliil ka dhiganaya. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuba, waxaan leeyahay waxay tahay hablaha Soomaaliyeed kolley aniga ma filayo mana u malayn maayo in hablaha Soomaaliyeed maanta horta meel ay yacni ka liidan yihiin inay jirto. Horta weliba hablaha muslimiinta ah meel maanta aan dhihi karno way ka liidan yihiin horta gebi ahaanba ma jirto. Hablahoo dhan markaan isku soo wada duubno, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaamay, waa darajeeyey. Weliba maanta waxaan dhihi karaa ninkii maanta gabar u joogto xaqiiqatan wuxuu dareemi karaa raxmadda ay ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo. Horta kaasaa dareemi karo. Maanta markaad fiirisid hablaha iyo sidoo kale markaad isku fiirisid muxuu ahaye ragga iyo hablaha, markaad isku fiirisid ragga maanta ragga keliya haysto ee ragga keliya dhaleen mise hooyooyinka ragga keliya dhaleen hablaha aan haysan, xaqiiqatan way dareemaan. Sababtoo ah ninka markuu weynaado wuu kaa guurayaa. Hadduu guursado iskaba dhaafi, xitaa isagoon waqtigii markuu qaangaarka u gaaro keliya ayuu kaa cararayaa, oo weliba yani waxaa weeye uu u cararayaa meel kale iyo waxaa weeye muxuu ahaye iyo yani meelo kale u haajiraya, hadduu rabo uu iska tahriibaya. Laakiin gabadha kaama tegayso ilaa ay ku aragto adiga oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gargaaray oo waxaa weye meel ay kugu hubsato ma ahane kaama tegayso. Xitaa haddii ay dhacday xitaa in waxaa weeye aad adiga noloshaada ay ku kala kacdo, mise xitaa meel ay kaaga tegi karto xitaa ay ku aragto inaad joogtid, kaama tegayso. Xitaa aabbo maanta isbitaallada markaad tagto, isbitaallada tusaale yaroo kooban, isbitaallada magaalada Muqdisho mise isbitaallada yani waxaa weye qurbaha markaad tagto, waxaa wadaa waalidiinta mar walbaba yani la jahrayo oo waxaa weeye la dadaalayo waa gabdho. Inta badan gabdhaha wadaan, gabdhaha la ordayeen, gabdhaha waxaa weeye doonayeen in aabbuhu uu noqdo midaan daciifin oo mar walba waxa weeye aan dareemin in ubad uusan dhalin, oo waxa weeye booskii ugu muhiimsanaa ayaa ayagu ku jiraan. Marka isku soo wada duuba, waxaan leeyahay waxay tahay aabbuhu mar walbo iyo hooyooyinka way wanaagsan tahay in ubadkooda isku dheeli tirmaan uu Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqo rag iyo dumarba. Laakiin dumarka waa kasii qaalisan yihiin ragga markii annaga weliba shakhsiyaadka maanta aabbooyinka markii xaggooda aan waxaa weeye aan u qaada dhigno. Muuqaalka intaan kusoo miiraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, adaa kaga tahay meel gaarsiiye.